Qaala wuxuu ihi xalabuhaa lisitaankeeda weeye calalmaay biyaha lagu liso. Kaa waa mid waa xaqa lagu leeyahay. Wa icaaratu dalwihaa wadaanteeda oo la siiyo weeye, dadka la siiyo. Icaaratu dalwihaa, dalwigeedii wadaantii lagu waraabinhayey, haddaad wadaan ayn ahayna waa dhilkii iyo lagu waraabinhaya, gaawihii lagu waraabinhaya haddaad gaawo haysato. Kaas wa icaara dalwihaa, dalwigeedii oo la caariyeeyo wey, dadkii la amaaneeyo. Wa icaaratu faxlihaa, qoodheeda oo la caariyeeyo. Awrka qoodheha geela kugu jira, haddii uusan ninkii uusan lahayn awr qoodhaha geelisa u abahaya, awrkaaga inaad siisa wey, ama mid dheeri ah haddaad siiso, ama geel geel aad ugu darto, ama midka kale kuu xidhan ee kaleete ee maaratay kaa adiga kaa hadhay aad siiso. Haddii kale geela geela kusoo dar aad tidhaahdo. Calaa kullin waxaa weeye qofka awrka qoodha ah inaad maaragtay aad siiso yaa xaqeeda ka mid ah, inaad bixiso ood qofka kale ugu darto. Wa mariixatuhaa baa ka mida maalinteeda qofka baahan la maaliyo hashii irmaanayd uu caanaha ka soo marsado, markaa kadibna uu kuu soo celiyo. Wa xamlun ku guurid weeye lagu guuro calayha korkeeda fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa loogu guuro. Awrkii in maaratay aada ugu talagasho jidka ilaahay markii lagu duurayo ciidamada inay rartaan oo maaratay la qaato, maarata la rarto. Wa xamlun rarasho calayha korkeeda la raro, fii sabil lah lagu raro wey. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin xuquuqda geela lagu leeyahay een zakada ahayn waay, een zakada ahayn. Qaala waxadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Cabdulmalik can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa min saaxibi ibilin, ma jiro qof geel leh, walaa baqarin iyo mid loo leh, iyo walaa khanamin mid ari lama jiraan oo laa yu'addii aan gudaynin xaqaha, xaqeeda aan ka bixinaynin, ilaa uqcida waa la fadhiisan lahaa iyada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, biqaacin qarqarin baa la fadhiisan, meel bannaan oo siman. Tada'uhu way kula istaagaysaa daatu dilfi, tii ciddada lahayd bidilfihaa bay ku maroojinaysaa. Wa tandaxuhu way ku turqaysaa daati alqarni, tii geeska lahayd biqarnihaa, geeskeedii bay ku turqaysaa, way ku mudaysaa. Laysa fiihaa ma ahaanin yowmaidin maalintaa iyadaa jammaau mid seenyaa oo aan geesa lahayn, walaa maksuurati alqarni, geeskeedu miduu jaban yahayna ma jiro. Marka kulli wada geesa fiiqan bay leedahay, kulli wada ciddi bay leedahay. Qulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi: idraaqu faxlihaa, qoodheeda oo la abaahisiiyo weeyaan, qoodheeda oo la abaahisiiyo. Oo dibigii haddii wuxuu lo yahay, dibigii aad ninka kale dibi aad siisa dibigii, haddii uu wan yahay ida ay yihiinna idihii aad maarata aad bixiso, wankii aad bixiso. Orgii hadduu yahay saasoo kale riyihii, geeli hadduu yahay awrkii, qoodhu hade kulli way wada noqonaysaa sooma? Qoodhu kulli way wada noqonaysaayo, yacni qoodhii qofkii aan lahayn neef qoodh ah aad markaa adiga aad siiso wey. Idraaqu faxlihaa, qoodheeda abaahisiintiisa weeye, iyo wa icaaratu dalwihaa, dalwigeeda amaahintiisa la amaahiyo qofkaan dalwi wadanin iyo wax geela lagu waraabiyo, qabaalkii iyo dawliskii iyo wadaantii iyo weelashii lagu waraabinhayo weye. Wa xalbuhaa, lisitaankeeda weeye calalmaai, biyaha lagu liso, iyo wa xamlun calayha fii sabiili illahi, jidka ilaahay in loo fuulo. Walaa min saaxibi maalinna ma jiro nin lacag leh oo laa yu'addi aan gudaynin zakaatahu, zakadiisa aan gudaynin, ilaa taxawala wuxuu u wareegahayaa maalkii, lacagtii waxay u wareegaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, shujaacan aqraca bay u wareegaysaa, mas bidaar leh. Talo maska maxaa bidaarta loogu waxayey? Yani suntiisa iyo xanuujinta uu xanuujinhayo qofkan kale iyo suntaa ka badata, saa darteed buu madaxu diirmay, madaxii baa diirmay sun daraaddeed. Shujaacan baa yay u wareegahayaa xoolihiisii aqraca oo bidaar le waayo. Yatbacu waa raacayaa saaxibahu, saaxiibkiisii lahaa buu raacayaa xoolaha ka dhigan jiray, xaytumaa dahaba, meel alla meeshuu u kacaba wuu ka daba tegahaya, damiyuu ka baxsan. Wa huwa isaguna yafiru uu ka cararaya minhu. Oo xoolahana aynu jecel lahay, lacagtan aynu jecel lahay in akoontiyaha dhigayno ee aynu guryaha dhigayno ee maarata khasnada lagu ridahayo, maalin baad ka carari. Waa maalintan ay maska noqotay soo maar ha waa gada. Wa huwa yafiru uu ka cararaya minhu, maalkiisa uu ka cararaya iyo maskaas bidaartale. Wa yuqaalu waxaa la dhihi: haadaa maaluka, kan waa xoolahaagii, alladii kunta aad ahayd tabkhalu bihi, kii ku bakhayla. Xoolahani waa xoolahaad ku bakhaylaysa maskane, isu taag baa laleeyahay, xoolahaagi weeye. Fa idaa ra'aa markuu arko annahu shaaniya laabudda lagama maarmaan inay tahay minhu xaggiisa, ayuu adkhala gelinaya yadahu gacantiisii fii fiihi. Ha Isagaaba la soo doonay, gacantiisi intuu soo qaado yuu maski afka u gelin. Waa gacantii bixin la'ayd ee diidanayd inay bixiso xoolaha ee ay zakada ka bixisay, masaakiinta ka xidhiidhisa diidanayd, ayaa hadda qasab waxay ku noqonaysaa inuu maski afka u geliyo, ha ruugte. Marka haddaad hadda maanta diiddo, maalin baad u dhiibi doontaa iyadoo masa ayaa afka u gelin doontaa. Sameer adkhala waa gelinaya yadaw gacantiisii fii fiihi afka u gelinhayaa. Fajacala wuxuu gudagelahayaa maskii yaqdamuhaa inuu ruugahayo, kamaa yaqdamu suu u ruugo alfaxlu qoodhu, awrka qoodhaa suu u ruugo, cawska u ruugo ee daaqa uu u ruugo ayuu maskii u ruugahaya, gacantii u ruugahaya waay. Marka waxaa lagu leeyahay intayna arrintu meeshaa gaadhin isdabaqabo, oo waxaad yeelaysaa xoolahay zakadii ka bixi, xoolahaagii zakadii ka bixi, lacagtii zakada ka bixi. Lacagtaadu haddii ay gaadho zake, hadday gaadho, ka soo qaad lacagtaadii zake intii lagaga zakayn lahaa bay gaadhay, waad kumaada shaqaynina, akawnkii ba iska taalay. Hade sanad walbo zakadii waa laga rabaa, sanad walba waa laga rabaa, sanad walba markuu soo wareego waa laga rabaa zakadii, sanad walba markuu dhammaado zakadii waa laga rabaa, leanna lacagtii way gaadhay. Haddaad tirahdo meel ba iska taalay, haddii Allah ku shaqaysan waaye, yaalkadaada Allah ku shaqaysan waaye. Marka saas wey oo zakadii waxaa weeye xoolihii lacagtii meesha taalle, akownka taalle, aad maaragtay midaad ku darta mooye aadan mid ka bixinaynin, waxaa weeye zakadii sanad walba waajib bay ku noqonaysaa. Marka dambena hade xoolihii zakadii bay wada noqonayaan marka dambe. Marka waa kaas. Marka maalinkaas waxaa dhici doonta iyadoo masa inay intay kuu timaado ku rugto wey. Baabu irdaai sucaati, sucaadda raaligelintoodii buu u baab yahay. Sucaadda waxaa la yidhahda dadka zakada soo uruuriya, dadka zakada soo ururinaya ayaa sucaad la yidhahdaa, leanna dawladdu way u fududaydinaysaa dadka, way u fududaydinaysaa oo qof walba haddii la odhan lahaa adiga zakadaadu markii ay waajibta keen, dadki dad baa meel fog jira sooma oon soo gaari karaynin. Marka dawladdu dad bay kuu soo diraysaa kaa soo qaada. Marka dadkaas ay dawladdu soo dirtay ee zakadii qaadahaya waxaa la rabaa inaad raalli geliso, oodan wax la bakaylin, oodan xoolihii wax ka qarinin, maarka xoolihii aadan wax ka qaranin, aadan neefkii fiicnaa u diidin, ka xunkaa aadan xaggiisa usoo waxaynin. Marka arrinta saas waay irdaa sucaati. Qala xadaثna Abu Kamil Fudayl ibn Xusayn Aljaxdariyu qala xadaثna Cabdulwaxid ibn Ziyad qala xadaثna Moxamed ibn Abi Ismaaciil qala xadaثna Cabdiraxman ibn Hilaal Alcabsiyu can Jariir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi jaaa naasun dad baa yimid oo min alacraabi reer baadiye ah ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi bay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen ina naasan dad oo min almusadiqiina ah kuwii sadaqada qaadahayay ya'tuunanaa waynoo iman hayaano, fayadlimuuna wayna dulminhayaan, wayna dulminhayaano, waxay naga qaadanhayaan wax aynan maarata xaq noogu lahayn bay naga qaadahayaan. Dacwadaasay keeneen nimankii reer baadiyaha ahaa, leanna dee dadka reer baadiyahu xoolaha way jecel yihin sooma, ama guud ahaanba xoolaha o dhanba waa la jecel yahay, bani aadamka xoolaha waa jecel yahay, bixintooda waa ku adag tahay. Marka ninkanoo dacwaa yimid oo wuxuu yidhi waxaana dad baa yimid dacwo oo waxay dhaheen rasuulkii allow waxaa noo yimaada dadaad noo soo dirto sadaqada qaadahayoo na dulmin haya. Nabigu markuu la dardaarmahayey Mucaadna muxuu yidhi? Ittaqi dacwata almadluumi. Zakada markaad qaadayso maxaa faida facaluu dalika fattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa baynahu. Marka qofka saaciga ahee qaadahaya zakada waxaa la rabaa qof yani shaygii isaga ahaa ee qofka kada ku waajibay inuu ka qaado, inuusan ka qaadin da ka weyn iyo midda isha ay la raacahayaan dadku ee ama awrka qoodhaa ama hasha dhalaysa ee saasa ama neefka qiimaha badan ee dadku ay doonayaan inuusan ka qaadin. Yaa lagula dardaarmay oo sucaadu dardaaran way qabaan. Dacwadan maxaa keenay? Dacwadan way dhici kartaa qof inuu ku khaldamo oo dadka sucaadda ahaa dee isku wada mid ma ahe, ruux baa laga yaabaa inuu maaragtay uu neef aan dadku ay rabaan ka qaado. Mar haddii ay saa tahay oo dadkii sucaadda ahaa ay dardaaran qabaan, kuwana xoola jacaylkooda dartiis ayaa markaas ay dacwadan u keensadeen. Markaasuu nabigu muxuu yihi? Qaala wuxu uhi markaa nabigu qaala wuxu raawiga faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam arduu musadiqiikum, war raalli geliya dadka musadiqiinta ee sadaqada qaadaya, raalli geliya oo haydan ka tagaan dadku iyagoo raalli ah. Raalli geliya maxaa laga wadaa? Macnaha xoolihii markaad usoo wada bandhigto, waxba aadan ka qarinin, meel aan iyaga ku dheeran aad keento, neefkii mudnaa ay kaa qaadaan way ayagoo qoslahayay kaa tegayanoo kugu faraxsan.
Marka ardu maaratay raali geliya musadiqiikum. Qaala Jariirun baa wuxuu yihi: maa sadara, igama tegin, canii xaggayga musadiqun mid oo maaratay musadiq ah mundu samictu haada, markaan intaa ka maqlay ka dambaysa, min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, ilaa wahuwa canii raadin, isagoo raalli iga mooye. Intaa nabiga ka maqlay isagoo le ardu musadiqiikum intii ka dambaysay, ninkii musadiqahe la iisoo diree zake qaadahayaayo isagoo qoslahaya oo raalli iga ah ayuu iga tegay, isagoo raalli iga ah ayuu iga tegay. Marka dadkii waxaa la leeyahay dadkii maarata raalli geliya, xoolihiini u wada keena, haka qaranina, haka fogaanina, haka baqanina. Dad baa laga yaba inay ka baqdaan oo ka guuraaba meesha ay joogaan oo maarata ay warwareejiyaan dadkii. Saa ha yeelina. Waxaa weeyaan xoolihii maaragtay dadkii idinka qaadahayay raali geliya wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Cabdiraxiim ibn Sulayman xa waxadathana Maxamed ibn Bashaarin qala xadathana Yaxya bn Saciidin xa waxadathana Isxaaq qala akhbarana Abu Usamata kulluhum can Maxamed bn Ismaaciil bihada isnaadi naxwa xadidkan ka so baxno kale. Baabu takliidi cuquubati man laa yu'addii azakaata. Wuxuu u baab yahay adkaynta la adkeeyey cuquubada la ciqaabahayo qofkii aan zakada bixinaynin, ciqaabta la ciqaabahayo goorma aakhira lagu ciqaabahayo. Marka axaadiistii qayb qaar axaadiistii aan soo marray baa inoo soo noqonaysa qayb ka mida, waxna waa laynoogu daraya. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicun qala xadathana Alacmash can Ilmugiirata bni Suwaydin can Abi Darin qaala wuxuu ihi: intahaytu, waxaan soo gaaray ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaanu imid buu ihi, wa huwa jaalisun uu yahay mid fadhiya fii dili lkacbati, kacbada hadhkeeda. Nabiga oo kacbada hadhkeeda fadhiya ayaanu imid. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay ayuu qaala wuxuu yidhi: hum laksaruuna waraba alkacbati, hum laksaruuna warabbi alkacbati. Kuwani waa kuwa khasaaray, Ilaaha kacbada aleh baan ku dhaartaye, waa kuwa khasaaray. Markuu i arkay buu saa yidhi buui. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, qaala wuxuu yihi: hum laksaruuna, waa kuwa khasaaray, warabbi alkacbati. Qaala wuxuu ihi: faji'tu, waan imid, xataa jalastu, intaan ka fadhiisto. Falam ataqaara an qumtu, falam ataqaara, ma aana nagaanin, an qumtu, inaan istaagay, maanan ka nagaanin wey. Oo ninkan wuxuu maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam kelimadan ka soo baxday, hum laksaruuna warabbi alkacbati ayuu maqlahayay. Marka cidda ay tahay dadkan khasaaray dadka ay yihiin ma ku jirtaa mise kuma jirtid, arrintan baa muxuu ahaa yaa walaac gelisay marka iyo dadkan kuwa ay yihiin. Falam ataqaara ee falam ahbut, ma ana nagaanin, an qumtu, inaan istaagay. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan ku dhaafsan eh, aabbahay iyo hooyaday ha lagu dhaafiye, man hum, dadkaa khasaaray kuwe waay? Qaala wuxuu uhi nabigu: hum kuwaasu alaktaruuna amwaalan, kuwa xoolaha badan weeyaan, kuwa xoolaha badan weeye. Ilaa man qaala, qofkii yidhaahda, ilaa man qaala, qofkii fala dheh, haakadaa wahaakada wahaakadaa, sidaas yidhaahda mooye. Haakadaadi wahaakadaadi maxaa fasirahaya? Min bayni yadayhi, xagga hore, wa min khalfihi, gadaal, wa can yamiinihi, midig, wa can shimaalihi, bidix. Yani nabigu gacantii ayuu horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix buu haakadaadii ayuu ku tafsiray maarata. Bimacnaa waxa weeye awjuhul khayrkii oo dhan ku bixinaya. Jihaadkii buu ku bixin, masaajidii buu ku bixin, wuxuu ku bixin muxuu ahaa madaarista dhistaankoodii buu ku bixin, wuxuu ku bixin baahida muslimiintii ee maaratay kuwa caydhoobay iyo kuwa abaaruhu kuxeeyeen iyo yani weji kasta oo khayr oo yimaada ayuu xoolihiisi kaga qayb qaadanaya. Midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal saasay keenaysaa. Macnaha meel keli aho uu fiirsanayaa ma jirtee, meel walba oo baahiyo ay ka jirto ayuu xoolihiisi ku bixinaya. Hum kuwaas alaktaruuna, kuwa badan weeye amwaalan xooda, ilaa man qaala, qofkii fala, haakada wahaakada wahaakada min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Wa qaliilu maa hum, kuwa saa yeelahayaana way yar yihiin. Kuwa saa yeelahaya oo xoolahoodii jid walba ku bixinaya, jid walba ku bixinaya way yar yihiin. Oo markaas yani mar haddii ay dadkii xoolaha badnaa ay dadka yani khayrka kaga qayb qaadanaya ay yar yihiin, Yaa khasaaro badan marka? Kuwii xoolaha badnaayo way khasaaro badan yihiin. Maxaan soo marnay? Asxaabtii fuqarada ahayd ee reer muhaajiriin iyo kolba wixii la jiray inay dacwoodeen oy u dacwoodeen rasuulka, oy dhaheen: "Rasuulkii Allow, annaga dadkii xoolaha lahaabaa waxay la tageen khayrka o dhan la tageen, khayrka o dhan ayay la tageen. Way sadaqaystaan, annagu ma sadaqaysano. Waxbay xoreeyaan, annagu waxba ma xoreyno." Arrintaasna maalkaa keenahaya, cibaadadii kalena waynala samaynhayaan. Markuu nabigu uu baray adkaartiina way la sameeyeen, soo maha? Markii dambe waa kii soo noqday, ay soo noqdeen haddana, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Ilaahay baa wax bixiye. Haddee ninku Ilaahay fadli dheeri aad siiyo, isagay gacanta ugu jirtaa wey, Ilahay isagaa bixinhaya. Halkanna waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay hum alakharuuna amwaalan weeye kuwa khasaaray. Hade kuwaas ay sheegahayeen kuwii khayrka kaga faaidaysanhayay bay ahaayeen. Maalka uu Ilaahay siiyey kuwa bixinhaya ee ku daacaysanhaya ee jid walba ku bixinhaya ayay nimankaasi ay arkahayeen, ee maynan ka dacwoonaynin ku intuu xoolihii yeeshay iridihii o dhan ka soo xidhay, iridihii khayrka o dhan ka soo xidhay, ma aynan ka dacwoonaynin. Wa qaliilu maahum, kuwaasna waa yaryihiin. Maa min saaxibi ibilin, ma jiro nin geelle, walaa baqarin ku lo'le, walaa khanamin ku adhile, laa yu'addi aan ka gudana zakaataha zakadeeda, ilaa oo uu jiro jaaءad way imaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, acdama maa kaanat, intay ahayd tii ugu waaweyn, wa asmanahu, ugu cayilan. Tadaxuhu way ku hardinaysaa, biquruunihaa, geesaheeday ku hardinaysaa, wa tada'uhu way ku maroojinaysaa, way kula istaagaysaa, biadlaafihaa, cidiyaheeda. Kulamaa nafidad, markastoy dhammaato, aakhiruhaa, ka ugu dambeeya uu dhammaystirkiisa ka baxo, caadad way soo noqonaysaa caleyh korkiisa uulaahaa, tii u horraysay baa soo noqonaysa, xataa yuqdaa, intii laga xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda intii laga xukumo, ilaa dadka dhexdooda laga xukumo ayaa arrintaas cadaabkaa ayuu ku jiraya. Qala وxadثna Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qala xadaثna Abu Mucaawiyata can alAcmash can almacruur can Abi Darin qaala wuxuu ihi: intahaytu, waxaanu imid, ila nabiyi, nabigaanu imid, sala allahu alayh wasalam, wahuwa jaalisun, uu fadhiya nabigu, fii dili lkacbati, kacbada harkeeda. Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi Wakiicin, Wakiic xadiidkiisii, hayra anahu qaala wuxuu ihi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafteedu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, maa cala alardi, ardada dusheeda ma aha, rajulu nin oo yamuutu dhiman haya oo fa yadacu ka tegahaya ibilan geel ka tegahaya, aw baqaran ka tegahaya, aw hanaman ka tegahaya ari, lam yu'addi uusan gudanin zakaataha, zakadeeda aan gudanin. Qof ma jira dhiman haya oo ka tegahaya geel iyo lo iyo ari uusan zakadoodii bixinin. He, marka maxaa dhici? Yani qof saas dhiman hayaa ma jiro ilaa uu jiro qof noocaasihi. Maxaa iman marka? Yani waxaa ku imaanaysa yani budixa laha, waa loo goglahayaa, lianna isagoon zakadii ka bixinin bu yuu ka dhintay, sooma? Xaggee la isugu tegay? Meel madal abaa jirto la isugu tegahayo. Marka markii aad xoolihii oodan ka zakayn aad ka dhimato, maalinta qiyaamada baa budixa, waa kaa boga dhulka laguu dhigay ama dhabarkaa dhulka laguu dhigay, markaasay kugu tuman, geeligu kugu tumanaya wey. Ilaa budixa waay, waa la tuurayaa wey. Qala وxadثna Cabdiraxmaan ibn Salaam Aljumaxiy qala xadaثna Alrabiic yacni ibna Muslim can Muxamed bna Ziyaadi can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: maa yasurunii, ima farxin hayo, ana lii inay ii sugnaato Uxudun, maa yasurunii, ima farx gelin hayo, ana lii Uxudan, Uxud inay ii sugnaato, buurtan Uxud inay ii sugnaato, dahaban oo dahab ah, buurtan Uxud ahoo dahab ah inay ii sugnaato, ta'tii ay timaado calaya dushayda haaliatun ay timaado, ay laylatun haaliatun, maalin ama habeen saddexaad uu yimaado, wa cindii agteedana minhu diinaarun, diinaar uu yaallo, ilaa diinaarun oo arsiduhu aan u dhigahayo lidaynin, dayn calaya korkayga ahaatay. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam: ani ima farax gelinayso buurtaa Uxudahee taqaanaan weynankeeda oo dahabuhi inaan aniga laysiiyo, kadibna 3 habeen ay igu dhammaato isaga oo dahabkii intaa dhanna uu agteeda wax ka yaallo, ilaa inuu yahay waxa agteeda yaallaayo wax aan dayn laygu lahaa aan u dhigay mooye. Macnaha waan bixin lahaa, waa dadkaan siin lahaa oo waan bixin lahaa, ma haysteen saas wey.
Maa yasurunii ima farxgelinhaya ana lii inay ii sugnaata uxudan uxud dahaban xaal ay tahay, ta'tii ay timaado oo calaya korkayga haaliatun ay leylatun haaliatun cawo saddexaad, wa cindii agtaydana minhu xaggiisa diinaarun uu ka yaallo, ilaa diinaarun oo ursiduhu aan u kaydinhayo lidaynin calaya dayn laygu lahabiya. Qaala waxadaanaa Moxamed bni Bashaar qaala xadaanaa Moxamed bni Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Moxamed bni Ziyaad qaala samictu Abaa Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam bimili mid la mid ah. Baabu targiibi fi sadaqati, wuxuu baab yahay isjeclaysiintii la isjeclaysiinhayay sadaqada in lala baxo, sadaqada in lala baxo faa'iidadii maaratay jeclayntii la isjeclaysiinhayay. Qaala xadaanaa, yani waa sadaqa, ma aha zakadii markaas, waa sadaqadii oo yani tadawuc ahayd. Qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa bnu Numayrin wa Abu Kuraybin kulluhum can Abi Mucaawiya. Qaala wuxuu ihi, qaala Yaxya wuxuu ihi, akhbaranaa Abu Mucaawiyatu can Ilacmash can Zayd bni Wahbin can Abi Darin qaala wuxu uhi, kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca anabiyi nabiga mici sala allahu alayh wasalam fii xarati lmadiinati, Madiina shiil madowdeedii, cishaaan wakti cisho ah, shiil buuraha yaryarka ah ee dhagaxa madow. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan shiil bay dhahaan. Shiilahaas waa buuro aan aad u dheerdheerayn, waa buur horta oo waa dhul dhagax leh, dhagaxa ay leedahay waa dhagax madow, waa dhagax madow. Marka maxaa la yidhahdaa? Xaraa la yidhahdaa. Malaha qaarkood dadku waxay dhahaan shiil madowda, dhulkaa shiilaha ah shiilahay dhahaan. Marka yani wuxuu ihi, kuntu waxaan ahaa amshi maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii xaratin shiil madow, fii xarati lmadiinati, Madiina shiilsheedii, cishaaan xilli cisho ah oo habeenkii yani fiidkii hore ah. Sideedabana Madiina waxay ku taallaa bayna xaratayn bay ku taallaa, bayna xaratayn bay ku taallaa, laba dhul oo maaragtay dhagax le, dhagaxyaduna madow yahay ayay dhexdooda ku taallaa Madiina. Marka xarat almadiina baa la yihahdaa. Marka waxaan socday buu ihi nabiga maciisa fii xarati almadiinati cishaaan xilliga cishihii, wa naxnu nanduru aanu fiirinayno ilaa Uxudin, Uxudna aan fiirinayno oo yani Uxudna uu hortanadaas uu ka muuqdo. Faqaala lii rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ya Abaa Dar, Abaadarow. Qaala wuxuu, qultu waxaan ihi, labayka ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi, maa uxibu ma jecli ana Uxudan Uxud daaka ee kaasa inoo muuqda cindii agtayda inuu ahaado dahabun isaga oo dahaba inuu agtayda ahaado, amsa ay ahaato oo haaliatan mid saddexaad, cawo saddexaad, cindii agtayda minhu diinaarun diinaar ka yaallo. Cawo saddexaad intay buurta Uxuda oo dahaba intii la siiyo, habeen saddexaad inuu ii gaadho isaga oo wax agteeda ka yaalaan. Maa uxibu ma jecli ana Uxudan Uxud daaka kaa ah cindii agteeda dahabun dahab inuu noqdo, amshi amsa uu ahaado oo haaliatan cawal saddexaad cindii agteeda minhu diinaarun ka ahaado. Marka de markaas yani nabiga bixinta uu bixin hayo kuma aha waajib, kuma aha. Macnaha xoolaha intaa dhan haddii intii laysiiye aan bixiyo, marka maxay noqonaysaa? Waa tadawuc, wixii oo khayrkii oo la bixiyo iyo wanaaggii oo la bixiyo, xoolihii oo la bixiyo wey. Ilaa diinaaran dinaar inuu agteeda baryo mooye, ursiduhu aan u dhigahayo lidaynin dayn aan u dhigahayo, ilaa an aquula inaan sameeyo bihi isaga fii cibaadillahi ilahay addoomihiisa haakadaa saa aan kusiiyo. Aquuladan macnaa afcalo wey. Ilaa an aquula inaan falo waa qowl oo gacanta laga dhahayo wey. Ilaa an aquula inaan idhaahdo oon gacanta ka dhaho bihi isaga fii cibaadillahi ilahay addoomihiisa dhexooda haakadaa waa bixin. Xahan hoobin bayna yadayhi labadiisa gacmood hortooda uu ku hoobiyey, macnaha gacantiibuu saa meesha hortiisa, yani sidaa dadka ay joogaan oo kaleeto ayuu saa xasan hoobinoo bayna yadayhi gacmihiisa hortiisa uu nabigu ku hoobiyey. Wahaakada can yamiinihi wahaakada can shimaalihi, yani gacantiisiiba xagga iyo xagga uu kala fiiqay, yani inaan saa dhahahayo oo dadka ilahay addoomihiisa aan saa kusinhayo mooye. Qaala wuxuu uhi, uma mashaynaa waan soconay. Faqaala wuxu uhi, ya Abaadar, Abaadarow. Qaala wuxu uhi, qultu waxaan ihi, labayka ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi, ina alakhariina kuwa xoolaha badan hum ayagu alaqaluuna kuwa ajriga yar weeye yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, ilaa man qaala qofkii sameeya haakada wahaakada wahaakada, xoolihiisii bixiya midig iyo bidix, horay iyo gadaal, yani jid walbaba oo khayraba ku bixiya mooye, waa kuwa wax yar ee ajriga iyo hawaabkooda uu yar yahay weeye. Mila maa sanaca wuxuu sameeyey oo kaleeto fi lmarati luulaa, markii hore sida gacanta u yidhi oo kale ayuu tana gacanta u yidhi wey. Qaala wuxuu ihi, uma mashaynaa waan soconay haddana mar saddexaad. Qaala wuxu uhi, ya Abaadar, Abaadarow, kamaa kunta xataa aatiika, kun kamaa unta, Yani kun kamaa kunta xataa aatiika, yacni meeshaa sii joog waay, halkan ha ka dhaqaaqin ilaa aan kaaga imaado. Qaala wuxuu uhi fandalaqa waa tegay rasuulku xataa tawaara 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 tawaara.